Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay daadafaysay islamarkaana gaashaanka ay u daruurtay xeerka isgaadhsiinta Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ku saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland Mustafa Faarax Abraar oo isagu si adag uga hadlaya arrintaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xeerkaa uu saxeexay waxaan leeyahay innaga inama quseeyo. Waxaan nahay dal jira, waxaynu xeerkeennu uu soo baxay xeer lambar 50 baa la yidhaahdaa. Madaxweynuhu wuxuu saxeexay xeerkeenna bishii toddobaad 5-teedii 2011-kii ayuu dhaqangeliyey xeerka isgaadhsiinta Somaliland. Xeerkaa ay Xamar maanta saxeexeenna xeer innaga inoo yaalla ma aha, xeer ina quseeya ma aha, waa xeerkeennu waan ka madax bannaan yahay, waaynu ku shaqaynaa ilaa maanta oo wasaaradda u fadhiya waxaan ku shaqeeyaa xeer lambar 50, xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed xeerkaasi wuxuu ka shaqeeyaa Xamar, innagana inooma yaallo. Waxaan ku maqnaa safar shaqo ah muddo 4 cisho ah waddanka Lubnaan. Howlahan u tagay waxaa ka mid ahayd sidii aan dardargelin u gelin lahaa xeerkan, waxyaalaha uu noo dhigaya si aan uga madax bannaanaan lahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya oon u samaysan lahayn wax innaga inoo gaara. Insha Allah bismillahi kariim, marka meel dhow na waxaan idiin soo gudbin doonaa markaan xeerka saxeexno arrintaasoo details ah oo saabsan. Meel fiicanna way noo maraysaa sidii aynu inagu waxaan leenahay u yeelan lahayn. Xeerkaa uu seexay madaxweynuhu wax mar labaad ku celinayaa, wax innagayna quseeya ma aha.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland Mustafa Faarax Abraar ayaa waxa uu ka jawaabay warar ay qoreen qaar ka mida warbaahintu, waxaana uu sheegay in wararkaasi yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana uu sharciga la tigsan doono, caddaynteedana uu ka rabo.
Jaraa'idka Somaliland Today halkaa ku hayaay waxa uu qoray waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Ma jirto meel madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo anagii hanti dhowrka iyo arrintaan ugu dhex galay. Xilligii aan joogayna ma jirto baabuur ay deeq qarana oo na lagu caawiyey oon anigu hayay, ma jirto. Hanti dhowruhuna aanu tixraacaya warqadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradaha u qoray, xaq buu u leeyahay inuu gawaarida jeegareeyo, baadho, uuna wada eegay, uuna wada saxay, iimana soo gudbin lahaa iminka wax qaldan oo meesha ku jira. Waxaan ka rabaa caddayn buuxda halka uu ka keenay arrintaa. Qodobka shaqaalaha uu ka hadlayna Sebtembar baa ugu dambeysay, bil 3-dii Sebtembar oo ayaa mushaarkii shaqaalaha u dambeeyena la qaatay. Waana ilaali kartiin idinka wariye ahaan, miidiya ahaan. Waxaa la wax ka jiraana ma jirto. Waxaana ka rabnaa caddaynteedii oo keli haata inuu soo caddeeyo waxa uu halkaa ku qoray joornaalku. Intaan uga baahannahay waa intaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.